Dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyaddiisii, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Macluumaad xasaasi ah ayaa ka soo baxaya hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii shalay uu dagaal qaraari ka qarxay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo u dhexeeyay ciidamada BSF iyo kuwa la sheegay inay amar ka helayaan maamulka Puntland. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu sababay khasaaro lixaad leh oo soo gaaray dadka rayidka ah iyo ciidamada dagaalamayay ee labada dhinac. Ciidanka BSF haddii aan wax yar ka sheegno, waa ciidamo ay dowladda Maraykanku ku siiso tababar, islamarkaana magacooda laga soo gaabiyey Puntland Security Force, waxaana ay haystaan inta badan ay gacanta ku hayaan deegaano muhiim ah oo maamulka Puntland ka mid ah. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ayaa isku gacan qaaday, waxaana la xasuustaa dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso. Si aan macluumaad xasaasi ah u helno, waxaa qadka telefoonka ku jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo macluumaadka isha ku hayay tan iyo markii uu shalay qarxay dagaalka qaraar ee u dhexeeya ciidanka BSF iyo kuwa la sheegay inay ka socdaan daraawiishta Puntland. Waxaana inta badan dadka ishaafalateeya siyaasadda ay sheegayaan in arrintan si gaara looga gol leeyahay tallaabooyinkii hore loogu qaaday maamulada Puntland, waa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ama South West. Tallaabadii dowladda mudaxileedka sharciga ah uu ka idlaaday ay ku qaaday oo ahaa in ciidamo la geeyo deegaanadaas, islamarkaana maamulka gacanta lagu dhigo oo laga qabto doorashooyin ay dowladda dhexe aqoonsan tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo saaray qoraal kulul oo uu kaga hadlayo arrintaas, oo ah in dadka deegaanadaas aan gacantooda laysugu ama sidoo kale la qaadin tallaabooyin ay dadka dhiigooda lagu banaysanayo. Cabdiraxmaan Lisbon, soo dhawow. Si aan u helno xogo iyo macluumaad, maxaa ka soo kordhay xogihii la xiriiray deegaanada Puntland, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo shalay ilaa saaka aada u qasneed?
Cabdullah, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawadayaashaada barta YouTube-ka ku xiran, dhammaantiina aada u salaamayaa. Markii taa laga yimaado, Cabdulaahi, dhowrkii ama 48-dii saacadood u dambeysay koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq aad u weyn, taas oo Cabdulaahi aad moodid in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay ka wadeen, waxaana ay doonayeen sidii hore ay u dhacdayba ama caadada ahaydba in ay weerar lagu qaado Puntland, oo ay dowladdu ay rabtay in si tartiib tartiiba ay uga siqdo ciidamada kuwa daraawiishta Jubbaland, waan raaday daraawiishta Puntland. Balse shalay waqti dambe ah ayaa waxaa mar qura laga wada helay hub ay lahayd dowladda Soomaaliya oo loo sii waday dhanka koonfurta magaalada Gaalkacyo, ayaana koox la sheegay inay ahaayeen dabli hubeysan ayaana markaasi ay dhacday inay dhexda u galeen oo si weynna baraha bulshada muuqaalada loogu faafiyey. Waxaa dhacday saaki waa berigii ayaa waxaa dhacday in xaalad mar qura lagu waabariistay in xaaladdu ay noqoto mid dhammaan ciidamadii BSF ka ahaa kuwii Maraykanku uu markaa tababar lixaad leh weliba sidoo kale garab iyo gaashaan u ahaa ayaa mar qura isa dhiibay, Cabdulaahi. Xerooyinkii ay ku sugnaayeen gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidamada maamulka Puntland, oo hadda magaalada aad ay u qasan tahay marka loo fiiriyo. Luuq kasta iyo waddo kastana waxaa yaala gaadiid cabdibilyaal ah, kuwaas oo dhufiisyo adag ay markaasi ku samaysanayaan. Markii shalay uu dagaalka uu dhacay kadib, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay uga guuleysteen ciidamo la rabay in loo soo sikiyo dhanka Puntland, balse laakiin ka hortag ay sameeyeen geesiyaasha. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Siciid Deni in rag saraakiil ah oo markaasi gacanta lagu dhigay, weliba walaalka la dhashay Sid Diano ayaa qayb ka ahaa saraakiisha gacanta lagu dhigay, Cabdullahi, sidaan xoogu aan ka helayo. Sidoo kale waxaa jirtay in saraakiishii aysan dagaalamin, wax dagaala uusan ka dhicin magaaladaasi, keliya ciidamadii iyagoo maxaabiis ahaan ah in maaragtay loo hayo, iyagoo ay dagaalami karaan, iyagoo markaasi naqan karaan kuwa markaasi isdirira, balse laakiin dhiig aan lagu daadan ayaa gacmaha lagu dhigay. Waana waxaa la leeyahay, Cabdulaahi, horey loogu waayey maamulka Koonfur Galbeed oo horey sidan oo kale madaxweynahoodii maalin cad magaaladii ama maaragtay habeen madow diyaarad laga saaray, taasoo ku muujinayso isku xirnaan la'aanta ee Koonfur Galbeed ka jirto oo Puntland ay ka jirto isku xirnaansho marka loo eego. Marka waxaad moodaa xaaladan in ay wax badan ay u diyaar garoobeen Puntland oo dhan walbo, weliba in toddobaadyadii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay socdeen Puntland waxay digniino adag siinaysay Galmudug inaanay maaragtay dhulkooda aan loogu soo duulin, inaanay dulduleelada dhankooda ka yimaada ay iyagu aan looga imaanin. Taasna waxaad moodaa in aysan markaasi dhicin oo Puntland ay diyaar u yihiin in ay sii dagaalamaan iyaga iyo Jubbalandba oo dowladda federaalku ay aad maaragtay go'aanadooda ay ugu hor yimaadaan. Marka tan iyo markii dagaalka uu bilowday, inkastoo shaqaaqada maalintii shalay ahayd ay dhacday rasaas keliya dhowr qofoodna ay ku dhaawacmeen, ilaa iyo laba qofaa la xaqiijiyey oo keliya inay ku dhaawacmeen ciidamadii dad shacaba. Weliba, Cabdulaahi, waxyaabaha xusida mudana ka mid ah in dad shacaba hubkii uu gacanta u galay, maadaama dadka shacbiga loo fasaxay inay hubka dhinac ka qaataan, gaadiidkii dagaal iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwanna ay gacanta qaybtooda ay ku dhigeen. Marka tan iyo markii dagaalkan uu bilowday ama maaragtay dhaqdhaqaaqan uu bilowday, Puntland waxay isha ku haysay meelo badan oo ay uga imaan kareen dulduleeda. Ciidamadana waxa ay sheegeen inay heesan halkan ahayn magaalada Baydhabo iyo weliba sidoo kale in aysan markaasi Garoowe aysan naqan karin meel ay si fudud ay ku qabsan karaan. Marka tan iyo markaasi waxaa la filayaa in dowladda federaalku ay jawaabo kala duwan ay ka bixiyaan.
Waaya, dagaalkan waxaa laleeyahay wuxuu kusoo aadayaa xilli xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay cirka ku jirto. Marka la fiiriyo nidaamyada ay wax ku socdaan, dowladda mudaxileedka sharciga ah oo ka idlaaday, doorashooyin ay iyadu hormuud u tahayna ay ka wado deegaano fara badan. Sida aan la socono, maamulka Galmudug ayaa qeyb ka ah meelaha doorashooyinka ay ka dhaceen. Sida la ogyahayna, Qoorqoor waxuu ku baxay tallaabo aysan dadka reer Galmudug iyo isaga qudhiisaba aanu farxad gelinaynin. Hadda Puntland xiisad kale ayaa ka taagan marka la fiiriyo hanaanka wax lagu wado iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo saaray qoraal ah in dadka shacabka ah in lagu dul dagaalamo ay dowladda madaxweyneedku uu ka ilaaday ay caada ka dhigatay. Marka la fiiriyo tallaabooyinkan iyo kuwii ka dhacay Jubbaland, maxaa ay ka siman yihiin?
Cabdulaahi, markaad fiiriso madaxweynaha mudaxileed ka dhammaaday waxa uu doonayaa qof dooran in loo dooro. Markaa saas ku leeyahay, wax walba oo dowladdan hadda jirta, wax walba uu maagan yahay baraha bulshada uga horeysa ama maaragtay wuxuu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa wax iska cad. Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa ayaa loo rabay, waana la geeyey. Sidoo kale waxaa jirtay muxuu ahaa in haddeertan Liiban Shuluq loo sii wado Galmudug oo iyana ay iska caddahay oo aan wax markaas shakiya ku jirin. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaankana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca loo sii wadaa oo ay u cadcaddahay marka loo fiiriyo sida uu kalsoonidu kaga qabo. Marka qof dooran ii door ayuu markaasi madaxweynaha mudaxiliedkiisu wadaa. Sidoo kale Hirshabeelle ayay u badan tahay in uu sidaasi madaxweynaha hadda joogo inuu mar kale uu ku ceshto, iyadoo markaasi Jubbaland iyo Puntlandna.
Indhaha lagu heen doono, iyadoona walow ay haddu xaaladdu ay sii xumaanayso, haddana waxaa muuqato in madaxweynuhu meel walba uu damaaciyey, Jubbaland uu damaaciyey oo wax badan markaasi uu kasoo naasacdaan waayey, Puntland uu sii jeestay, meel walbo iskuday uu sameeyana, Cabdullahi, waxaad moodaa inaysan u suurtagelaynin. Marka hadda waxa uu rabaa marka in Puntland uu mar kale uu damaaciyo, uu isleeyahay waad ka adkaan kartaa, laakiin xaaladdu waxay noqotay mid markaasi aan la filaynin. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo waxa uu ku caddeeyey in wax laga xumaado uu ku tilmaamay in ciidankii dhammaan federaalku ay tallaabo noocaani oo kale ay qaadaan, iyadoona weli uu madaxweynuhu uu ku baaqayo in maaragtay nabaddu mar walbo ama maaragtay uusan xabadda ku jirin muxuu ahaa go'aanada ee laga gaarayo, balse ay tahay in wax walba waanwaanta si maaragtay hoose loogu dhigo, wax walbana laisku fahmo. Marka xaaladan ay hadda ka jirto Gaalkacyo iyo meelo kala duwan, Garoowe iyo Puntland, Galmudug iyo meelo kamid ah, xiisadu hadda waa ay ka taagan tahay, oo Galmudug xitaa kuma aysan qanacsaneen madaxweynaha hadda loo sii wado Liibaan Shuluq. Mar walbo lacagtu ayaa mar walba labadii walaal ninkii lacag laa weyn haddii aad maqli jirtay meeshaan ay ka jirtaa. Marka madaxweynuhu qof alaala qofkii uu rabo ayuu meeshuu doono uu maaragtay uu u geynayaa, sifo walba uu ku geeyo iyo weliba sidoo kale xeelad kasta uu ku geeyo. Marka tani waxay u muuqataa mid markaasi Puntland ay mar hore usii diyaargarowday ammaankeeda iyo weliba sidoo kale Boosaaso meelo badan ayaa amnigooda la adkeeyey. Marka xaaladda waxaa la arki doonaa, haddii aa maqli jirtay ciyaarta 90-ka daqiiqa aan u dayno, bal waan arkaynaa inta madaxweyneedka madaxweynaha u harsan yahay iyo inta Puntland ay sii joogto, waqtigaan u dayn doonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, dad badan waxay u arkaan scenario la sameeyey, tusaale ahaan sida ay waxyaabaha qaar isugu eg yihiin, tallaabadii dowladdu ay weerarka ugu qaaday Raskamboni ee Jubbaland ay damaacisay iyo fashilkii ay ku dambeysay, iyo sidoo kale tallaabadii dowladda ay markii dambe maamulkii dhisnaa ee Koonfur Galbeed Sowasti, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo diyaarad kaga baxsaday maamulkaas. Puntland waxaad arkaysaa shalay wixii ka dhacay. Marka la fiiriyo dowladda mudaxileedka sharciga ah uu ka idlaaday, dad badan waxay qabaan in dadka mararka qaar ay u adeegsanayso inay xiisad kiciso, yihiin dad ehel ah oo deegaanada un wada dega. Marka la fiiriyo Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo sidoo kale tallaabooyinkii ka dhacay maamulkaas, Madaxweyne Xasan siyaasaddiisa marka la fiiriyo, isaga mudaxileedka oo ka dhammaaday, deegaanada iyo maamulada uu damaacinayana qudhoodu waxay u muuqdaan in dad badan ay aada u garanayaan waxyaabaha Xasan uu danaynayo. Ma la oran karaa dhammaadkii siyaasadda Madaxweyne Xasan waa la taagan yahay?
Cabdulaahi, mudaxileedkiisa hore u dhammaadayba wax kaloo hadeertan u harsan ma jiraan, oo waxa uu hadda markaasi uu ku joogo in ay dalkan uusan dagaal iyo wax fawda aysan ka dhicin ayay dadka u turayaan, oo muddaxileedkan oo sanadka ah ayaa hadda loo xaglinaya. Wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa qof iyo muxuu ahaa iyo qorigiisay noqon doontaa marka loo fiiriyo. Marka damaca gurcan uu wado madaxweynaha mudaxileedka ku dhammaaday waxay sii noqon doontaa midaysan sii jiri doonin, waxaana ay noqon doontaa in maalmaha soo socda ama bilaha soo socdo isbedelo waaweyn markaasi uu ku yimaado, xilli mucaaradku ay maaragtay ay aad ula xarbinayaan sidii xukunka loogu tuuri lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud way caddahay waxa uu doonayo iyo halka uu rabo. Marka wax walba waxay ahaan doonaan wax aan maaragtay sidooda sii jiri doonin, wax kasta oo bilowlan dhammaad weylin, Cabdullahi.
Waaya, ugu dambeyntii fariimaha madaxweyne Farmaajo uu dirayo oo ku aadan ilaalinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in la ilaaliyo qawaaniintii dalka iyo dhowrista jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyana maxay fariin ah oo ay dirayaan marka la fiiriyo dowladda Madaxweyne Xasan?
Cabdulaahi, wax badan ayay taraysaa, maxaa yeelay tan iyo markii uu xilka uu hayay madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa nin ilaalinayay nidaamka midnimada iyo weliba sidoo kale wadajirka ummaddan Soomaaliyeed, taas oo xitaa isagoo xilkii ka degay uu maaragtay dadku uusan wixiisa la qarsan oo uu baraha bulshada iyo weliba sidoo kale warqado kala duwan uu kusoo saarayay. Marka tani waxay fariin cad ee u tahay dowladda mudaxileedka hadda ka dhammaaday oo sii joogto inaysan dadku ay madax isku gelin, dadkan ay yihiin dad walaala ah oo aysan.
Maaragtay aysan kala tegaynin oo mar walba ay yihiin kuwa wada joogaya. Marka fariintan waxay ka turjumaysaa fariin qoto dheer oo, Cabdulaahi, dowladnimada iyo weliba sidoo kale haykalka Soomaalinimada ay wax badan ay maaragtay ka tari doonto waaye. Marka waktigana waxa uu markaasi uu noqon doonaa mid ay uusan mar kale u helin doonin Xasan Sheekh Maxamuud, ee madaxda kalena ay jaanis ay u heli doonaan si ay dalkan iyo dadkan bay u hogaamiyaan.